Ree Awdalow, wax inaga maqan ma jiro, balaayo unbaa inaga maqan. Haddaad balaayadii naftirkeeda u baahateen, haanta gacanta geliya, waxaad ka soo qaadataan baad leedihiine. Haddaad balaayo doondoontaan, waynu isku joognaa, waynu isbaran doonnaa. Waa hanjabaado, waa siyaasiyiin waaweyn oo Isaaqa uu u hanjabahaya shacabka gobolka Awdal ama ree Awdalba ama Samaroonba aan dhahne u hanjabaya. Waa badheedh cad weeye oon gabasho lahayn. Waa inagu soo duulaynaa oo waana laynaynaa oo waa inaga adagnahay oo waxba ma tari kartaan oo kaleetun wey, waxba ma tari kartaan ayay ula jeedaan. Xalayna waad ogsoonaydeen, muuqaallo hore ayaan idiin soo geliyey, niman waaweyn oo siyaasiyiin intay soo istaageen leh waxaan kala qaadnaad leedihiin, shan hal habeen baan inagu soo afjaraynaa, 2 maalin naguma qaadanayso. Waxaa ismoodeen Daarood ugu hanjabahaya. War nin tabasho qaba oo leh wixii aan wada lahayn miiska soo dhig, aan wada qaybsanne, haddeenna wada qaybsanaynina aan wax kala yeelanna kule, wanaagga intaa le-e kuula hadlay inaad ugu hanjabto waxaan kala qaadnaan leenahay iyo balaayo basa kaa maqane, balaayo haddaad rabtiinna haanta gacanta geliya, waxaad ka soo qaadataad leedihiine. Waa horay waxaan uga dhicin Soomaalida dhexdeeda. Soomaaliduna waxaa la yidhi, ama ninka ragga waxaa la yidhi, ina adeero wuxuu ku dhaamo ma jiraan. Bal ila daawada oday, waxa weye siyaasiyiintii Isaaq oo hanjabahaya.
Waxaan leeyahay reer Buuramow, balaayun baa idinka maqan, wax allaale wax kaloo idinka maqani ma jiraan. Balaayada lafteedii haddaa u baahateen, haanta gacanta geliya. Isaaqna maantuu jilicsan yahay, dhabarka kaga dhufta. Haddaa noo tudhaan, qoodhin iyo xeradinba jabtay, ha noo tudhina.
Bal waxaastay.
Waxa ka soo baxa baynu eegaynaa.
Bal waxaastay.
Maantoo qurana may dhicin hore.
Waxaabaad dahaysaan, ka aamus baad dahaysaan, waxaase wax laga aamusi
Waxaan se idiin sheegayaa, annagu waanu ka faa'iidaynaa, waanu israacaynaa, laakiin idinkuna idaan ka faa'idin doonin baan idiin sheegaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan wax idinka maqani jirin. Wasiirka maalgashigu intuu tolkii iska dhex taagay ayuu reerkayagaan la dareenaa, waxbaa naga maqan, waxaanaa naga maqan, waana wasiir qaran. Waxaan leeyahay reer Boorama, ku soo noqda runta. Haddii Muqdisho la tago oo idinka 24-ka saac calanka yare buluuggaa noogu hanjabaye, maxaa ka ahaan jirteen Muqdisho? Maxaase ka noqonaysaa?
Rag badan oo saaxiibada ay tayla soo hadleen bay dhaheen nimankaa iska daayo, faraha ka qaad, hadda waan ka raynay oo waa la jabiyey oo dee waxa weeye dhulkeenna waan ka qabsanay oo nimankii waxaan u dhignay cashir dunida dhan ay ka sheekayso, jayniiskii ay kabaha gacmaha ku wataan baan u dhignay, hadda iska yara daa bay dhaheen. Maxaan iska daayaa waxaasoo kalaa soo fadhiisan warbaahinte? Bal adigu ninka intaa leeg, siyaasiga, xildhibaanka mustaqbal siyaasadeed leh ee haddana la ree Awdalow wax balaayaa aan ahayn oo inaga maqan ma jiro, balaayo basa inaga maqan, haddaad naftirkeeda u baahateen haanta gacanta geliya leh. Haanta maxaa ku jiro gacanta laga gelinaya? Maxaa uga soo baxaya? Waa qabiil dhan oo Isaaq ka siiba badanba ama ku dhadhowba oo ka facweyn oo ka taariikh wanaagsan oo halgankii Soomaaliyeed raggii ku astaysnaa ah oo magaalada Boorame iyagu ay leeyihiin ah, magaaladii Soomaaliyeed ee calankii Soomaaliyeed laga taagay ugu horreysay ah, oo halgankii Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliyeedba bayjaj fiican iyo bogog fiican iyo taariikh wanaagsan kaga jira ayuu u hanjabayaa. Uu leeyahay waxaan balaaye ahayn oo inaga maqan ma jiro. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaadhigaynaa, karbaash baana hilfaha uga qaadaynaa ninkaa, saddex jeedal baan ku dhufan doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagaynaa nin waayihii dambay baraha bulshada qabsaday, tiifiyada aan ka hoos kicin, social media un hoos taagan, aan u maleeyeyba xildhibaan inuusan ahayna youtuber inuu isku bedelay aan u maleeyey, oo isagana u hanjabahaya Faarax Macalim iyo Wasiir Fiqi u hanjabayoo leh saaxaddii siyaasadeed ee Soomaaliyaad ka dhacdeen. Ma kala ogaba Faarax Macalinka wuxuu moodayaa inuu siyaasadda Soomaaliya ku jiro oo xildhibaan Soomaaliyeed inuu yahay iyo wasiir Soomaaliyeed buu u malaynayaaba. Bal isagana ila dhegeysta.
Waxaan leenahay dadka doonaya inay maanta Somaliland kala googooyaan, ninka la yidhaha Faarax Macalin iyo ninka la yidhaha Fiqi, horta nimankaasi tareenkii siyaasadda Soomaaliyeed way ka dhaceen. Waxaan leeyahay nimanka caynkaasa horta waxaad doonaysaan idiin hergeli mayso, waxaana ku jirtaan yacni riyo beena. Waxaan leeyahay haddaa faraha kala bixi weydaan arrinkaa Somalilandna, haddii hadalkaygu idin geli waayo, dee warankayga idin geli doonaa.
Faarax Macalin iyo Wasiir Fiqiyow, haddii uu warkaydu ina geli waayey, warankayda ayaa ina geli doona. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Warankaasi waxa uu yahay iyo waxa uu qaadi karo iyo taagtiisa iyo tabartiisa ayaan tusin doonaa. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa falcelin xooggan oo ka dhalatay sii daynta laba maxaabiisa oo lagu qabtay dagaalkii Maskax Buqle. Muuqaaladii horena aan uga hadalnay isimada dhaqanka ee gobolka, waxaa gobolada SSC ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayna ay reer Buuhoodle ka dalbadeen in la sii daayo. Shacab badan baa ka falceliyey. Dhinaca Somalilandna war bay ka soo saareenoo waxay ku tilmaameen cabsi ay naga qabaan bay maxaabiistii sii daayeen, nabad bay doondoonayaan, annagana nabad meel baan iska dhignay oo tii ay horay u doorteen isimada dhaqanka SSC baan annagana hadda dooranay. Warar nooca u eg bay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ku soo daayeen. Iyadana waan dul mari doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee sideenta maxaabiistaasi waan dul istaagaynaa hadduu eebeydma. Muuqaalka hadduu ina soo gaadha, like saara, waan soo koobi doonaa. Like-taa ka hilmaamina, dharka siiya insha Allahu tacala oo meel dheer ka tuura. Aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga hadduu eebeydmo. Haddii aad doonayso xog hayso oo aad doonaysa inaan kula soo xidhinana, qeybta commentiga lambarkaada noogu soo dirin, si deg dega ayaan kuugu soo jawaabi doonaa hadduu eebeydmo. Aynu ku bilowne, sidaad wada maqlayseenba, ninkii ugu horreeyey kiligii yaraaye hadlay wuxuu yidhi: "Ree Awdalow, hal baan ina leehay, wax inaga maqan ma jiro, balaayown baa inaga maqan. Haddaad balaayo doondoonteen oo aad joogi weydeen oo laftirkeeda aad u baahateen, haanta gacanta geliya, waxaad ka soo qaadataan baad leedihin." Micnaha waxa weeye, waxaad rabtiin sameeya, diyaar baynu idiin nahay. Haddaad doonaysaan inaad Isaaq dhabar jebisaan ood isdhahdeen Isaaq maantuu liitaaye dhabarka ka saara, horay bay u dhacdee sameeya, waxaad ka faa'iidaan baad leedihin. Waa hanjabaad noocii ugu dambeysay, waa liidasho, waa waxa weeye, waxaa la dhihi karaa waa yasitaan noocii ugu dambeysay weeye. Isaaq iyo haddaba Samaroon marka taariikh noocee ayay kala leeyihiin? Halgankii Soomaaliyeed baa horta cid walboo Soomaaliyeed lagu xusaa. Qoys walboo Soomaaliya ama beel walboo Soomaaliyeed waxaa lagu xusaa halgankii gobonnimo u dagaalanka lagu xoreynayey Soomaaliya ee gumaysihii lagula dagaalamayey baa qoys walba lagu xusaa. Samaroon iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaantaba, labadaasi beelood waxay ku astaysan yihiin inay door muhiima ka qaateen xorayntii Soomaaliya ee lagula dagaalamahayay gumaystihii, hadduu noqdo Talyaani iyo hadduu noqdo Ingiriisba. Cidna ma inkiri karto. Ninkii taariikhda ka leexda been ayuu sheegay. Isaaq haddaba xaggee kaga jireen marka? Isaaq waxay ahaayeen nimankii la xoreynayay bay ahaayeen, gumaystahay la socdeen, kabaqaad u ahaayeen, dushaa laga raranayey. Intii saa raggooda loo safo ayaa dhiiqada lagu gudbin jiray. Iyaga iyo qoys kaleoo Soomaaliyeed oona halkan ka sheegayninba, labadoodaba Ingiriiska ayay la socdeene, ayagaaba la xoreynayey oo dulmiga laga dulqaadayey oo dulmiga laga dulqaadahayey oo la badbaadinahayey. Samaroon waxay ahaayeen raggii ugu horreeyey calanka Soomaaliya intay qabteen bay ka mid ahaayeen, saa u taagay bay ahaayeen raggii noocaas ahaa. Ilaa iyo waqti xaadirkaa iyo haddana deegaanadooda Soomaalida degan isku mid ay u yihiin, oo cid Soomaaliyeed oo maanta Boorama hadday tagta la dhihi karo halkaabaad ka imaatay iyo halkaabaad ka imaatay aysan jirin. Ciddii taqaana Boorama taqaanee ayaa waxaaba loogu hanjabayaa: wax kaa maqanna ma jiro, waxaad rabtidna samee. Isaaq waxa weeye haddaad wax ka qaadi kartid dhabarka ka saar, soo duula, 3 maalmood baan inugu soo afjaraynaa. Odayaashana inii soo geliya waad arkaysana waaweyn, Daarood baad ismoodeen, 3 saacadood baan kugu soo afjaraya. Isaaq baa ugu hanjabaya, dagaal baa loogu hanjabayaa, taariikh xumaaba loogu hanjabayaa, waxaasaad ahaan jirteen iyo waxba mayn ahayn baa loogu hanjabayaa. Waad maqlaysaan hadda ninka wuxuu leeyahay: haddaad Muqdisho tagto maxaad noqonaya, maxaad ka noqon, maxaad ka ahaan jirtay Muqdisho, maxaad ka heli oo kaa horeeya? Waxba kama tihid weeye, waxba kama tihid Muqdisho buu leeyahy. Muqdisho haddaad tagto waxba kama tihid, waxbana kamaad ahaan jirin buu leeyahy, oo ugu hanjabayaa taasoo ugu hanjabayaa. Samaroon wasiirka eedaa ee Soomaaliyeed bay qaataan, wasiiradii ugu firfircoonaa, ugu wanaagsanaa ee soo mara taariikhda Soomaaliya, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed iyagu ka soo baxayay. Ninka nooca loogu hanjabay waa niman waaweyn oo taariikhda waxba ka ogeyn, oo waaqaca jira waxba ka ogeyn, oo wixii lasoo maray waxba ka ogeyn, oo waaqaca la taagan yahay waxba ka ogeyn, oo khiyaali uu doonahaya ummaddaa Soomaaliyeed ee xukunka ay u hayaan ee maamulka ay u hayaan Inay ku maamulaan doonahayo wey. Isaaq tabtaasay noqdeen. War haddii madaxweyne lagaa dhigay oo lagu doortay, lagaa xishooday, lagu tixgeliyey, codkii lagu siiyey, inaad waxaadan ahayn ismoodid ma aha. Inaad taagtaada, tabartaada, waxa aad tahay aada la socota ayay ahayd. Intaasa u dhaafi mahaya ninkaas ka hadlay. Kolley waa dameer ciye, caaq yidhi wey, qaaq unbuu waa dameer ciye. Intaa u dhaafi mahayo. Ninka ku xiga waa nin siyaasiya, maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ayuu qabsaday. Wax weynna odhan mahaye, laba jeedaloo yaryar baan dhaka siinahayaa. Ninkaasi wuxuu yidhi: Wasiir Fiqi iyo Faarax Macalinow, saaxaddii siyaasadda Soomaaliyaad ka dhacdeen, saaxaddii siyaasadda Soomaaliyaad ka dhacdeen. Faarax Macalin wuxuu moodayaa inuu wasiir Soomaaliya iyo xildhibaan Soomaaliyeed inuu yahay buu u malaynayaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yidhi: hadda codkaydu ina geli waayey, warankayda ayaa ina geli doonaa. Warankeed haysaa? Halkeeta ugu tegi? Halkee waran kuu yaalla? Hub waxaad lahayd gacantaa lagu dhigay, waxbaa baallahayda yaacaa laguu dhigay. Waa qarnigee qarnigaa u dhaaranayso? Qarnigee weeye? Sanadkee weeye? Goorma goormuu warankaadaa uu af yeelanayaa? Waa goorma? Qorigaadii baa dhici waaye, maa warankaadaabaa dhici oo af yeelanoo qof geli? Waxaan leeyahay, waxaan tabartaada ahayn iyo lugo aada adiga lahayn iyo af aada adiga lahayn ayaad ku hadashay ood ku tallaabsanaysaa. Cududaada, awooddaada, meeshaad gaari kartid, halka ay kula siman tahay kuwe kow. Fiqi iyo waxaa weeye Faarax Macalin iyo haafanfananin. Ragaad gaari karta maaha, ragaad wax ka qaadi karta maaha, ragaad isku darajo tihiin ood isku mastawo tihiin ma aha nimankaas aad fanfananayso. Adiga haweenka kula fadhiya ee hoostaada ka hadhadlaya, kuwaasaa kula darajaa, kuwaa la sheekayso. Ha iska dhaadhicinin waxaada ahayn oo ooda noqon karin iyo waxaada qaban karin oo been ah oo khiyaaliya ha ku sheekaynine. Haweenkaadaa iska dhex joogo, waxa weeye shaaha la cabcab oo la kakaftan, codkaadana kor ha u soo qaadin oo ummadda Soomaaliyeed yaysa kula yaabin. Intaas isagana u dhaafi mahayo. Dhanka kale, maanta waxaa soo baxday isimada dhaqanka gobollada SSC ay magaalada Buuhoodle kaga dhawaaqeen in laba maxbuus oo dagaala la sii daynahayo, kuwaasi oo lagu soo qabtay deegaanka Maskax Buqle oo asbuuc ka hor uu dagaalo ka dhaceen. Waxay ka tirsanaayeen maleeshiyaadkii halkaas soo weeraray SNM. Laba nin oo maxaabiis dagaala ayaana la qabtay. Labada ninna mid ka mida wuxuu ahaa guutada 21aad ee ciidamada SNM ayuu ka tirsanaa. Goordhow ayuuna ciidamada kusoo biro, niman dhalinyaro yaryar bay ahaayeen. Isimada dhaqanka waa la soo jeed, way soo jeediyeen, waana laga aqbalo. Dadkii waxa weeye soo qabtay ee reer Buuhoodle way ka aqbaleen, odayaashii iyo dhalinyaradii iyo bulshadii noocyadeeda kala duwanaaba. Waa la ogolaado, waa laga ogolaaday. Laakiin baraha bulshada si fiican la iskugu jafayaa saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa loo sii daynayaa nimankaa? Maxaa loo sii daynaya? Sababta loo sii daynaya maxay tahay? Si kastaba, SSC iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel in la sii daayo, isimada dhaqanka la tixgeliyo oo hadalkooda iyo codsigooda la yeelo, waa laysku raacay, kuwa baraha bulshada jooga iyo kuwa ka maqan iyo kuwa halkaa fadhiyeyba. Laakiin waxaa soo baxaya iyagii joogay Qorilugud ayaa qaylo afka furtay. Cabsi ay naga cabsanayaan bay soo daayeen, annagay naga cabsanayaan, nabad bay ku baaqeen, nabad annagu ma rabno, idinkaa horey u diiday, maanta inoo midho dhashay oo midhaheedii aan gaadhnay ayaa waxa weeye aada nabad ku baaqaysa. Maxaa u dhashay? Soomaaliya idinkaa idiin soo bandhigeen. Haddii nabad loogu baaqay, bal waxa u dhashay ee ay faa'iideen ee maanta ay haysaan ee nabad ay ku diidayaan muxuu yahay? Bal sheega. Ma maleeshiyaad la soo ururiyey oo meel lagu ururiyey oo wax ka dhalan doona hadhow weerarkay soo qaadaan ayaa nabad lagu diidaya? Waxaan dhihi karaa run ahaantii nimankan Isaaq way falan yihiin, ma fayoobaanba, maskaxdoodaan shaqaynaynin baan u malaynaya, maskaxdooduba ma shaqaynayso. War nabadda qaata, nabadda qaata. Haddaad diidaanna cid inugu qasbaysa ma laha. Raggii ina jebiyey, nabarradaad aragtay inugu dhuftay, cashiradaad aragtay inii qoray, inii bixiyey, waxbaa baallahayda yaacay, inugu qoray, inii qoray taariikh xumo, inii geliyey buugga Soomaaliyeed, inii rikoord gareeyo, inii duubay muuqaaladii aad gurguuranayseen ee jilbaha aad ku socoteen ee dhabarkii jilbaha aad ku siqayseen. Raggii baa inaga soo horeeya. Walle iyo bille iyo talle, Soomaali ina kala qabanaysa inuu jirin. Berbera ayaanad orodkiina u gaari doonaa, meydkiina ruwaaga ayaa diiran doona.
Habqankiina iyo kala cararkiina iyo haraadka inugu dhaco iyo dhallinyaradiina jahwareerka ku dhaco sanado badan baa laga sheekayn doonaa haddaad qaadan weydaan nabadda ayaan leenahay. War nabadda qaata, annaga runta inii sheegayno Soomaalida inii miyir qabnee, nabadda qaata oo deegaanadiina ku ekaada.